الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي من عصيانه ومخالفة أمره، فاتقوا الله تعالى فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. بعد هذا موضوع maanta aan geli doono qaarkii waxa weeyaan bani aadamkani xaggee ka bilowda, xaggeesu ku dhammaada. Maxaa yeelay bani aadamka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa qolaba fikray ka haysataa. Gaaladu fikray ka haystaan ama dadka aan muslimka ahayn oo kala gedisan fi'aadkooda. Muslimkuna fikrad bay ka haystaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay, rasuulkiisuna u sheegay. Insaankan bani aadamkaahi wuxuu ka kooban yahay oogada ama jirka waxa la yidhaahdo iyo nafta ayuu ka kooban yahay, alruuxu waaljasad, lama inkiri karo. Marka mid walbaaba muhiimad bay leedahay, ma kala maarmi karaan. Marka bani aadamkan saad ogsoontaha bilowgiisa, dabcan aadama u saldhiga nabiyullaahi Aadam calayhi asalaam abuurkiisii waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa aan rabaa marka insaankaas oo ku nool hooyadiisa uurkeeda ama raximkeeda ku noolaa 9 bilood, wuxuu ku soo noolaa asagoon neefsan karinin keligiis, isagoo neefsan karinin ilaa hooyada dhinaceeda mogiya, isagoo neefsan karin 9 bilood ayuu ku soo noolaadaa raximkaa. Taasina waxay ka mid tahay qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cajaa'ibteeday ka mid tahay uu khalqigiisa asagu ku abuuray. Markaa kadibaa hooyadi dhashaa. Waxaa lagu magacaabaa markay dhasho hooyadiisa nufasaa ama nifaas, tii nifaaska wadatay. Naftaas marka Ilaahay uu abuuray manfuuska ama mawluudkaa, markuu bannaanka yimaado ka dambow ayuu iskiisa u neefsadaa, isagoon 9 bilood neefsan karinin ilaa can dariiqi alum, hooyada dhinaceeda mogya, isagoon neefsan karinin. Subxaana Allahi alcadiim. Saasuu nabigeenna u yidhi xadiis saxiixa: maa min nafsin manfuusatin ilaa waqad kataba Allahu makaanaha min aljannati waannaar. Naf la abuuray ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu qoray makaankeeda jannada iyo naarta ayuu uga qoray. Wa ilaa waqad kutibat shaqiyatan aw saciida. Wuxuuna Ilaahay qoray subxaana wa tacaala inay ahaato ama mid shaqi ahoo naartii aaday ama mid Saciid ahoo jannadii aaday. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey. Insaankaas markuu dhasho ka dambe wuxuu awood u leeyahay inuu iskiisa u neefsado. Sidaasaana loogu magacaabay nafta naf loogu magacaabay, maxaa yeelay waxay dhalisaa Neefsiga ayay dhalisaa. Saasaa nafta naf loogu magacaabay, waayo neefsiga bani aadamka oo neefsanayo ayay iyadu dhalisaa. Asagay la xiriirtaa, jirkay la xiriirtaa, jirkuna ma shaqayn karo ilaa neefsigaa moogiy. Macaanidaa faraha badan leh oo ay leedahay naftu, ama tacaariifta aan u imaan doonno, kulligeed waxaa laga soo qaatay kelimadda la yidhaahdo nafs ayaa laga soo qaaday, naf. Marka naftaasi hadda waxaynu u jeednaa nafta xayawaanka uma jeedno, nafta bani aadamka ayaan u jeednaa, ee midda geedaha iyo xoolaha iyo hadda ka hadli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa guud yeelo nafta marka laga hadlayo, dakar wax dhadig iyo wax lab intaba way leedahay. Ha weynaato ha yaraato, naf buu Qur'aanka ku fasiray. Saasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Suurat Almaa'ida aayadda 32 Ilaahay sidaasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii naf dilahi isagoon dembi la'aan, iyadoon wax dembiya gelin oo naf kale aan dilinin, ama fasaad ardada dhexdeeda ay fasahaadinaysaa. Fasaadkaas waa fara badan yahay runtii. Waxaa soo gelaya buqaadii baa soo gelaysa, oo dadkii jidgooyada iyo qutaacu tariqii iyo isbaarooyinkii iyo balaayada iyo wixii dhigtoo dhanaa soo gala. Fasaad fi lard, wixii wax qarriboo dhan ee wax fasahaadiya. Ingiriiska waxay yidhaahdaan kelmaddan Ingiriiska, yani Ingiriis ahaana loo isticmaalaa fasaad, luqada dictionaryga markaad fiirido waxay iyagu yidhahdaan fasaad bay iska yidhaahdaan. Markaan weydiiyo maxaa loogu daran, waxay yidhaahdeen macnaha ay xambaarsan tahay wadato luqadiga marka la fiirsho Carabiga ah, waxaan ayada ahaynoo koobi karaa ma jiraan bay yidhahdeen. Saasay u soo gashay Ingiliishka. Fasaad bay yidhahdeen, fasaad iyo iska yidhahdeen Ingiliishka naftigooda. Waxyaalaha ay ka qaateen bay ka mid tahay luqada kaleeto ama luqooyinka kaleeto ajnabiga ka ah luqada Ingiliishka. Nafas haddii la yidhaahdo oo la kor dhigo siinka faada la reebano, naf aan la dhihin nafas la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu noqonayaa weynida iyo kibirka, isla weynida iyo kibirka ayuu noqonayaa. Waxaan dhihayaa weynida, kibarka iyo cadamada, labadaasuu noqonaya. Haddii la reebo la yidhaahdo nafs haddii la yidhaahdana, qofka cizadiisa iyo himmadiisa ayaa loogu dhaqmaa had iyo jeeraale. Himmada qofka uu leeyahay, uu doonayo inuu wax gaaro oo wax samaysto, oo had iyo jeeraale u dhisan yahay, uu taagan yahay, yaa loogu dhaqmaa. Waxaa kaleetoo lagu carifaa nafsi marka la yidhaahdo shayga oo wada jira dhammaantiis iyo jawharkiisa oo idil oon la kala qaadqaadin ayaa lagu cabbiraa. Saasaana qofka oo dhan gebigiisa naf looga cabbiraa. Qofka oo dhan kulligiis naf ayaa laga cabbiraa, waayo shaygii oo dhan oo wada kooban ayay waa ay kulminaysaa. Saasaa luqada Carabiga waxaa loo yidhaahdaa anta fii nafasin min amrik, anta fii nafasin min amrika, ay fii sicatin, yani waxaad ku sugan tahay, yani ciriiri kuma sugnid marka aad wax samaynayso. Waxaa kaleetoo la yidhaahdaa nafasa Allaahu canhu kurbatah. Ilaahay wuxuu xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu ka fayday qofkii kurbadii ay nafasa marka la leeyahay farajaha weye, marka wuu waasiciyey ayay keenaysaa. Saasuu qofku ku ducaystaa, wuxuu yidhaahdaa allaahumma nafis cannii, Ilaahu iga fayd oo iga fududee culayskay dhibka ay haysta. Markuu qofku ciriiriga galo, ay farrij cannii, Ilaahu iga fuji dhibka ay haysto oo sica ii bixiyo ciriiriga ay haysta iqaad. Hadduu buko ciriiri buu ku jiraa, hadduu faqiir yahay ciriiri buu ku jiraa, hadduu cabsado ciriiri buu ku jiraa. Marka qofkaas cabsida iyo faqriga iyo cudurka iyo kulli haystahay ciriiri buu ku jiraa. Marka Ilaahay buu weydiistaa nafaska weydiistaa ama sicada oo weydiistaa jeeraale. Saasuu xadiidkii rasuulku wuxuu ahaa man sarahu an yunajiyahu Allahu min kurabi yowmi alqiyaama, qofkii uu farax gelinaya inuu Ilaahay ka faydo kurbooyinka qiyaama, inuu Ilaahay ka faydo kurbo ka mida ruuxii rajaynayaa, falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Qof mucsira ha ka fududeeyo culayska haystoo dayn lagu leeyay. Maalan qof buu dayn ku leeyay, qofka waxba ma haysto, inuu hadi jeeraale ku dhego oo ku xanuujiyo oo ku dhibo, yidhaha isii waxaygii, isii waxaygii, waxaa uga roon inuu yidhahdo waxbaan kaa dhaafay, intaasan kaa dhaafay, intaad bixin karta bixi, ama waan kuu kaadiyey intii Ilaahay faraj kale kaaga furayo. Yacni waa ka mid tahay qofkaasi reliifaad siidee. Ogow haddaba arrintaa. Yani qofaa maalan xoola igu leh, Hadduu qofkii yidhaahdo uu had jeer ugu dhegan yahay kalarka oo uu yidhaahdo isii waxayga asaadan haynin, waad gubanaysaa, waad xanuunsanaysaa, ciriiri baad ku jirtaa. Laakiin markuu ku yidhaahdo war waa badan tahay, laakiin nus iska bixi ama xoogaa iska bixi ama iska dhaafo, waqtigii Ilaahay kuu fududeeyo walaal iska keen, hadduu yidhaahdo, wuxuu ku siiyey waxaad mooddaa waxsiin weyn weeyo aad u ballaaran oo ciriirigii wuu kaa saaro, nafas buu ku geliyey iyo sica ayuu ku geliyey. Qofaan taa ogeyn markaasi ma jiro oo annaga naga mid ah. Nafuus haddii la yidhaahdo, nuunka la kordhigo, nafuus la yidhaahdo, waxay tusinaysaa qofka xaasidkaa ishiisa ayay tusidaahoo cayuunun caynun xaasida ayaa loogu waa nafuuska la yidhaahdo. Qofka wax ku xasda oo maalka ka xasda oo inay musiiba ku dhacda jecel waxaa la yidhahda nafuus baa la yidhahdaa. Marka waa caynun xaasid sida loo yidhaahdo. Saasaa qofka waxaa la yidhahdaa asaabat fulaanan nafsun, hebel waxaa ku dhacday il baa ku dhacday oo kala waa la yidhaahdaa, ay caynun xaasida, il xaasid baa xasad baa ku dhacday oo kala. Waxaa marka ugu dambaystii soo baxaysa oo luq ahaanta loogu dhaqmaa marka la leeyahay qofkii waa dhintay oo kaleeto, kharajat nafsu fulaan ama fulaana, way baxday naftii qofkaasi dhadiga ama ragga ahaa way baxday ayaa la yidhaahdaa, ay kharajat ruuxuhu, ruuxdiis way baxday. Marka halkaa naftii waxay keentay in la yidhaahdo ruux lagu tilmaamo. Ilaahayna sidaasuu subxaanahu wa tacaala ugu tilmaamay qur-aankii uu yidhi allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Allahu yatawafa alanfus, Ilaahay baa nafafyaalka oofsada xiina mawtiha markay dhimanayso, inkastoo mawtkaasi uu yahay darajaad naftigiisa. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waa hadda qofkii o dhan oo loo jeedaahi waxay u xabisan tahay maalinta qiyaame wixii ay kasbatay ayuunba xabisan tahay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba naftaasi waxay u xabisan tahay, mowqifka ugu xabisan tahay wixii ay iyadu kasbatay oo shaqaysatay. Waxa aan kasbannaahi aad iyo aad bay u dhib badan yihiin, Ilaahay naga cafiyo subxaanahu wa tacaala. Saasuu nafta markaa markay shallaynaysana qofkiibaa shallayn lama yidhaahdee, naftiibaa shallaayaysaa la yidhaahdaa, laakiin kunhiga qofkii o dhan baa loo wada jeedaa. Saasuuna qur-aanka ku leeyahay an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi, an taquula nafsun yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaahi, inay nafi tiraahdo shallaytadaydee gaboodfadkii aan gabood falay dhinaca Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaankan annaga abuurnay waana aan ognahay waxa ay naftiisu u qurxinayso hadi jeeraale oo aad baan ula soconnaa. Naftaas macaanidaas faraha badan iyadoo leh, haddanana luqawiyan nafta marka la tacriifinayo waxay leedahay macaani kala gedisan oo aad iyo aad u ballaaran ayay leedahay naftu. Dabcan mawduucayga doctooraada ayaa ahaa, laga yaabaa marka wax badan inaan kaaga kordhiyo waa dhici kartaa dhinacaas. Marka la leeyahay naf, marka la leeyahay maa macna nafs haddii la yidhaha la itlaaqo, waxay noqon kartaa in la yidhaahdo ruuxda ayaa naf la yidhaahdaa. Marka su'aalaa timaado waxa weeyaan daa'iman maxaa u dhexeeya waxa la yidhaahdo naf iyo xayaah iyo ruux, maxaa u dhexeeya naf iyo xayaah iyo ruux, maxaa u dhexeeya? Marka sidaasoo kaleeto ayay leedahay oo laga yaabaa inay noqoto hal shay oo macaani badan leh ama ashyaa kala gedisan ee macaani kala gedisan faa'iideynaysa, sida kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin juz raabica ugu soo qaaday Sheekh Maxamed Alghazali. Musamayaadkaasoo dhan marka ay ka hadlayeen oo dadku ay ka fekerayeen, ma aha waktigan hadda xaadirkaa la joogo. Ghazali saad ogsoontihiin 505-tii islaamiga, waqtiga kalendarka islaamiga ayuu dhintay. Marka waxaa la yidhahdaa dadka qaar waxay u yaqaan naf marka laga hadlayo ruuxda naftigeeda oo qofka oo wato ayaa loo yaqaana. Dabcan ruuxdu ma dhimato, laakiin naftu way dhimataa. Qur-aanka meeluu ku leeyahay ruuxdu waa dhimataa ma jirto, laakiin naftu waa dhimataa. Qur-aanku waa leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ruuxda mowdka dhadhamida meeluu qur'aanka ku leeyahay ma jirto. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila, sida suuradda suurat alisraa Ilaahay ugu caddaynay subxaanahu wa tacaala, in lam takhunni adhaakira, 185 taqriiban aayadda. Naf waxaa kaleetoo la yidhaahdaa caqliga naftiisa, waxa wax lagu kala sooco Oo qofka wax ku kala garto, waayo qaar baa yidhaahda qofku maxaguu yahay oo naftiisu ku xayiran tahay. Marka caqliga naftigiisa iyo idraagga iyo tamyiizka waxaa la yidhahdaa naf ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaleetoo la yidhaahdaa nafta naftigeeda midda xayaatadu ay ku taagan tahay ama ay ku socoto, oo qofkan xayaatadiisoo dhan xambaarsan oo sida iyada naftigeeda. Luqawiyiinta qaarkood waxay yidhaahdaan nafta iyo ruuxdu waa isku mid, laakiin waxay leedahay sifaad kala gedisan. Waanu imaan doonaa insha Allah. Waa mutaghaayiraan, laba shay oo kala gedisan. Naftu waxa weeyaan caqliga ayay saldhig u tahay iyo tamyiizka iyo kala sooca iyo garaadka ayay u tahay. Ruuxduna waxay tahay saldhigga nolosha iyo xayaatada iyo dhaqdhaqaaqa iyo jirka iyo waxaasoo dhan ayay u tahay. Waxaa loogu magacaabay alruuxa, ruuxan ayaa lagu magacaabay, maxaa yeelay ruuxdaas la'aanteeda jirku ma fulin karo asaga naftigiisa waxyaalihii uu rabay inuu fuliyo ma fulin karo, sida uu ku soo qaaday Aljawhari fi Asixaax iyo Lisaan Alcarab, Tacaariif Lisaan Alcarab. Isilaaxa marka falaasifada ama cinda alakhlaaqiyiin ay yidhaahdaan, sida uu Jurjaani leeyahay, waa shay aan la taaban karinin naftu, shay aan la taaban karinin sida steamka oo kaleeto ama bukhaarka oo kaleeto ama qiiqa oo kaleeto, wax aan la taaban karin qofka oona qaban karinin, latiifahoo fudud, meel loogu hagaaga aadan garanayn adugu, xambaarsan xoogga iyo quwada qofka xambaarsan, xisiga dareenka qofka uu leeyahay, dhaqdhaqaaqa qofka uu dhaqdhaqaaqayo, doonitaanka waxa uu doonaya naftigeeda, intaasoo dhan ayuu ka kooban yahay, ayuu isugu soo aruuriyey Jorjani fi kitaabihi Altacriif. Manaawi oo ka hadlaya isaguna arrintaa naftigeeda, culamaa ulmuslim marka la fiirsho, wuxuu leeyahay waa light ama nuur qofka jirkiisa ku dhex jira, iftiin ku dhex jira, sida lightka oo kaleeto ku dhex jira weeye. Wuxuuna go'aa buu leeyahay lightkaasi ama ka go'a qofka markii mowdka uu ku dhaco, jirka bannaankiisa iyo gudihiisa labadaba. Yacni qofku marna wuxuu qabaa jirkiisa bannaanka iyo gudaha labadaba iftiin buuxuu qabaa, waa markuu qofku soo jeedo sidaanoo kale yahay. Yacni gudihiisa hoosena waa buuxaa, waa soo jeedaa, bannaankiisana waa soo jeedaa. Qof kasta wuu la react garaynaya, wuu la dhaqmayaa, wuu la communicate garaynayaa. Marka qofkaasi waa marka uu buuxo lightkiisoo dhan ama nuurkiisoo dhan oo wada shaqaynayo, jirkiisoo dhan uu full yahay weeyaan. Half marka uu yahay oo qofka uu hurdayo, bannaankiisa wuu ka go'an yahay, qofkii waxaa dhacaya bannaankiisa ma ka warhayo, laakiin gudihiisa weli xiriir buu la leeyahay. Markay labadaba ka go'do oo jirka iyo bannaanka labadaba, gudaha iyo bannaanka labadaba ay ka go'dana, markuu qofku dhinto weeyaan. Markuu qofku uu dhinto oo ay kala infisaal sameeyaan, sidii markii horeetaba ay iskugu yimaadeen jirka iyo nafta ay iskugu yimaadeen markii horeeto. Waanu imaan doonaa insha Allahu tacala taa naftigeeda. Sidaasuu maanta ma arkaysaa uu ku soo qoray oo xadiidkii maanta wuxuuna xasuusinayaa Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasuu Xudayfatu Alyamani oo wariyey radia Allahu canhu, wa huwa yaquulu: kana ida aawaa ilaa firaashihi sala Allahu calayhi wasalam qaal: bismika amuutu wa axyaa. Markuu nabigu gogoshiisa uu tago rabo inuu seexdo, wuxuu odhan jiray: Ilaahu magacaaga ayaan ku dhimanayaa, magacaaga ayaan ku noolaanayaa. Saasuu odhan jiray: bismika axyaa wa amuut, amuutu wa axyaa. Hadduu ka soo tooso hurdadana marka, yani markuu gogosha gelayo, firaashkiisa uu gelayo, fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sida uuna barayo qofku inuu ku noolaado daa'iman bayna alxayaati waalmowt, inuu daa'iman ku nool yahay waa laga maarmaan weeyaan. Markuu hurdada ka soo tooso nabigu, ilaa gacantiisa isaga ruuxdiisu kuma jirtee, yuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur. Ilaahay baa mahad iska leh na nooleeyey markuuna dilay ka dambow, ilaa hurdadu waa dhimasho yar weeyaane, asaga ayayna maanta markay soo bixinta dambeeto ay u ahaatay iyo bacdiga dambe. Kitaabkiisii la yidhaahdo Altawqiifu calaa Muhimaati Atacaariif lilmanaawi ayuu sidaa ku soo qoray oo tacriiftaas ayadaa ku soo qoray. Ilaahayna qur-aankiisaasuu ku yidhi: allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka aayaddaa fii suurati Zumar ayuu soo arooriyey. Waxaan rabaa marka inaan u imaado nafta insaaniga ah Ee dhawaaqaysa ee wax kala soocaysa oo qofka uu uga duwan yahay ilaa caqliga iyo ayuu uga duwan yahay iyo tamyiizka ayuu uga duwan yahay xayawaanaadka kaleeto bani aadamku markaad sii fiirisid. Khasaa'is nufuus oo dhan yay nafta bani aadamku kulmansataa. Khasaa'is nufuus markaan leeyahay, khasaa'ista ay leeyihiin, geeduhu waa nool yihiin, saad ogsoontaha geedku waa nool yihiin. Qolada botanyga barataa way yaqaaniin, ama nabaadka qolada la yidhaha ama botanyga waxaad tidhahdidba, qolada barataa way yaqaaniin. Geedka wuu nool yahay, root buu leeyahay, biyow qaataa, nafaquu u baahan yahay, hawuu u baahan yahay, qorax buu u baahan yahay, wax walbo dhan buu u baahan yahay. Xayawaankuna waa nool yihiin, marka bani aadamkana waa nool yahay, soo ma arkaysi haddaba? Marka khasaa'isu nufuus alukhraa oo dhan ayay nafta bani aadamku ay haysataa. Maxaa ka mid ah maalan xayaatada bani geeduhu waxa ay ku xidhan tahay inuu qadeeyo. Geedku waa qadeeyaa, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay minerals, wuxuu u baahan yahay hawo, wuxuu u baahan yahay nafaqaad buu u baahan yahay. Wuu qadeeyaa geedka. Wuxuu kaleetoo soo saaraa markuu qadeeyo, waa koraaho, geedki waa dheeraanaya, waan u jeednaa dhammaantaya, waa koraya oo kobcaya. Wuxuu kaleetoo samaynaya waxa la yidhaha tawliid, waxbuu dhaliyaa had iyo jeeraale, ama midho ha dhalo, daaqaad ha dhalo, waxyaalo fara badan ha dhalo, quwo ha dhalo, wax badan buu soo saaraa. Intaba nafta bani aadamku way leedahay. Marka waa qadaydaa nafta bani aadamka, waana koraa bani aadamka, waana dhalaayo. Maanta markaysa wuxuu dhaliyaa daaqa u dhaliyaa, ama dhal ha dhalo ama xoog kaleeta ha dhaliya. Xayawaanku waxay leeyihiin geedaha sii dheer yihiin, khadaaga waa leeyihiin, koritaankana way leeyihiin, tawliidkana oo wax dhalidaana way leeyihiin, laakiin dareen bay sii dheer yihiin geedaha. Inkastoo geedaha naftoodu dareen ay leeyihiin qaarkood, laakiin dareen bay sii dheer yihiinoo idraag iyo ixsaaskan ay wax dareemayaan, khatarka markay dareemaan ay dhagaha taagayaan, ay istaagayaan, ay cararayaan markay bahalka arkaan iyo wolfiga iyo markay arkaan ay cararayaan. Waxay dheer yihiin geedaha, way ka duwan yihiin, way dheer yihiin. Nafta bani aadamku intaas taa afaraad way sii leedahay iyadana oo xis la yidhahdo, xiska la yidhaahdo. Waxay sii dheer tahay xoolaha marka waxaa la yidhaahdo caqliga iyo tamyiizka iyo fikirka iyo idraagga ayay sii dheer yihiin, iyo bayaanka intaba ayay sii dheer yihiin, oo wuxuu doonayo qofka uu cabirayo oo uu sheegayo had iyo jeeraale, walow haddaanu awood u lahayn oo carabka ka cabiro sida qofka dhegahala, wuxuu awood u leeyahay inuu ama qoraal ku cabiro ama sayniska kaleeto uu ku cabiro ayuu awood u leeyahay oo xoolaha ka duwan. Naftan bani aadamka marka waxay u baahan tahay in la qaybiyo, maxaa yeele nafta bani aadamku isku wada mid maaha. Horaan unariyo bani aadamku xaggee ka bilowda, xaggees ku dhammaada. Yani muslimkuna aragti bay ka leeyihiin, gaalkuna aragti buu ka leeyahay, oo gaalku wuxuu haystaa badankoodu in yar moogii bani aadamku isaw u dhinto inuu ku tago, that's it, inuu yahay. Saasay u gubaan qaarkood oo cremation ugu sameeyaan. Qaarkood wuxuu ku leeyahay bis waa dhintay, waa finish weeye. Ma rumaysna waxa la yidhaahdo cadaabulqabri, ma rumaysna naciimulqabrina, ma rumaysna bacthi dambeeto iyo maanta ma arkaysaa soo bixin dambeeto, resurrection ma rumaysna, ma rumaysna xisaab, ma rumaysna janno, ma rumaysna naarna, ma rumaysna haluma jara. Intaasay ku egyihiin. Amaa qofka muslimka ahi asagu wuu og yahay qofkan bani aadamkaahi inuu soo maray intaana uu soo maro, Aadam soo maro, Qur-aanka uu noo sheegayo oon gadaal insha Allah uga imaan doono markaan jirka ka hadlayo, iyo noloshiisan iminka uu nool yahu dhimanayo, iyo xayaatadan uu jooga iminka, iyo qubuurka uu aadayo, qubuurkan uu aadayo inay janno iyo naar qabrigii ka mid tahay, inuu muddada uu joogi doono ay Ilaahay u xisaabantahay subxaanahu wa tacaala. Transformation alya transformation. Marka qofkaasi transforming ayuu ku dhacay, yani waa isbedelay. Yani sidaasuu Nabigu Qulayb ula hadlay markii gaaladii lagu guray reer Quraysh Qulayb, oo uu yidhi Cumar: "Yaa Rasuul Allahi, miyaad la hadlaysaa wax maqlayaan?" Markaasuu yidhi: "Kama maqli ogid, laakiin ma kuu jawaabi karaan, maxaa yeelay caalam kaloon annaga ahayn ayay ku jiraan maanta ito." Marka transformation ayuu galo qofkii. Saasuu markaa xuquuq badan Nabigu ugu qiray calayhi salaatu wasalaam, oo lafta bani aadamka jabinteeda isagoo nool iyo isagoo qofku meyid in la jabsha waa iskugu mid. Saasuu Nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waan u imaan doonaa haddii aa la yidhaahdo. Naftan bani aadamka marka waxaan u baahnaa inaan u qaybinno siduu Qur-aanka u qaybiyey saddex qaybood. Marka haddaan taa la fahmininna, diinta aan ka hadlayno iyo waxyaalaha aan ka hadlayno iyo risaalada soo bixitaankeeda iyo bacsigeeda iyo nolosheeda oo idil midna ma fahmayna runtii. Walidaalik mawduuc yar baan rabay oo taqdiyadan ruuxdan ka mida iyo naftan inaan iyadana ka hadla haddii ala yidhaha, laakiin waqtigeeda ayaan la sugi doonaa insha Allahu tacaala.
Naftan bani aadamka marka waxaa loo qaybiyaa siduu Qur-aanka u qaybiyey, saddex qaybood ayuu u qaybiyey Qur'aanka. Kowda ugu horreysa wuxuu u qaybiyey naf la yidhaahdo naftii xumidda faridda badnayd, naftii xumaan faridda badnayd ama alammaaratu bisuu, siduu Qur-aan ku tilmaamay: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima Rabbii, markuu Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacala imra'atu alcasiiz fii suurati Yuusuf. Iyo inay noqoto annafsi allawaama, oo laa uqsimu biyawmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama. Iyo inay noqoto annafsu almutma'ina, nafta xasiloon oo degan, nafta saaxiibkeed dagaasha, nafta xumaanta farta qofka bani aadamkaa, iyo nafta xasiloonida had iyo jeeraale xasiloon oo degan ayada: yaa ayatuha annafsu almutma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Calaa hada alasaas ayaan markaa horeeto aan ku salayn doonaa nafta bani aadamka. Sidaasuu ku imaan doonaa transformationka aan ka hadlayo iyo marxaladda dambe oon ka hadli doono bani aadamkan xaggee ku dhammaadaa ay markaasaan usoo noqon doonaa insha Allah. Ma macna nafsa la ammaaratu bisuu? Maxay tahay naftan xumaan faridda badan hadi jeeraale? Dabcigeeda bani aadamkan isku mid maaha, labada isku hooyada dhasho isku mid maaha. Soomaalida xataa waa kuma waxay yidhahdeen uur hooyo maanyo waayay yidhahdeen, wax kastaa ka soo baxa. Uur hooyo maanyo wey, bad wey, wixii rabaa ka soo baxa. Marka yacni labadan qof oo isla dhasho, isku aabbiyo hooyada, oon isku dabciga ahayn, oon isku dhaqanka ahayn, oon isku tasarrufka ahayn, waa sidee xaalkoodu? Naftaas marka waxaa weeye la yidhaahdo nafta xumaan faridda badan le hadi jeeraale kuma koobna qof gaara, kuma koobna, laakiin qofna waxay leedahay cawn iyo maanta markaysa wax uga kaalmeeya, qofna wax u kaalmeeya ma laha. Daa'iman dabiicadeeda badaniga ah ama jirkeeda markii loo soo noqdo, dabiicada naftu ay leedahay markii la fiiriyo, waxay daa'iman qofkii ay waa qofka waxay fartaa inuu raaxaysto daa'iman, inuu wax helo oo raaxaysto oo maanta ma arkaysaa ladaad uu ku jiro iyo shahawaadkiisa iyo xisiga iyo waxyaalahaas oo dhan iyo hawadiisa inuu iska raaco iyo wax alla wuxuu doono inuu iska sameeyo iyo midda fartaa la yidhahda jeeraale. Yani daa'iman dabiicadeeda waxay tahay markii loo noqdo inay qofkan farto daa'iman inuu iska maanta markaysa iska shabkaxsado un. Shabkaxsi baa la yidhahdaa, wax qabanaa jirinin, yani shahawaadkeedaas ay dareensan tahay iyadu, wax alla wuxuu rabo inuu ka hadlo, waxyaalihii uu Freud ka hadli jiray oo Sigmund Freud uu ka hadli jiray oo kaleeto. Yani naftu waa inay waxay rabtoo dhan heshaahu ku leeyahay asagu. Waxa markuu ka hadlayo, yani khabiis buu ahaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa as a psychologist uu isku sheegi jiray. Wuxuu ku leeyahay naftan bani aadamka waxay rabtaa iyada waa inay hesho weeye oo aan waxba laga hor istaaginin. Qashinka uu ka hadlay qof walba waa ogyahay, loogama baahna inaan ka hadalno. Inay hawadeeda iska raacdo, wax alla waxay hawadeeda jecesho, desireskeeda inay iska raacdo. I like it, yani qofka inuu yidhaho "I like it". Waa meesha dhallinyaradan isku helno weeye. Yani inuu sidaan sameeyo oo maanta hip hopkiisa qaato oo wixiisoo dhan iska wato oo yani "I like it". Waxay saldhig u tahay sharta iyo balaayadoo dhan ayay shar ayay u tahay, saldhig u tahay. Akhlaaqda faasidka ah oo dhan oo xuma oo xun oo dhan ayada ayay ka soo fushaa, naftaasi ka soo fushaa. Rag ha ahaato, dumar ha ahaato, mid weyn da'weyn ha noqoto. Hadduu da'weyn yaho baktiga ku dhex jiro waa sidaasoo kaleeto, ilaa naftii baa xukuntee. Naftu ma weynaata iyadu, weyni male naftu, iyadu naftu da'weyni male. Marka waxbay waxaasay ku dhex jirtaa. Marka hadduu leeyahay oo cirro leeyahay iyo hadday cirro leedahay, hadday qof xumaan naftiisa xumaan u dhalato tahay, wax xumaanta kama joogsadaan, waa ku socdaan. Inay tabartu u been sheegto marka dambeeto dee waxba maahee ma joogi karaa xataa. Saasaad ugu arkaysaa, ma ka daalaan dadka xumaanta ku shaqeeyaa, ma ka daalaan. Hadduu asagu qabsan waayo qofkaasi, xataa qolo kale uu shaqo geliyaa. Naftii waxay qofkaasi waxay waswaastaa nafta saaxiibkeeda, iyadaa waswaas bay ku ridaa hadi jeeraale, waswaas fara badan bay ku ridaa. Way u sheekaysaa, balaayay ku daldashaa hadi jeeraale, waxay ku ridaa dembiyaal fara badan bay ku ridaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu imra'at alcasiiz uu ka hadlayey saasay tihi: wamaa ubari'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo. Maxaa yeelay cilladdu waa maxay? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu daa'im waxay qofka farid badan tahay xumaanta inuu ku dhaqaaqay farid badan tahay, ilaa maa raxima rabbi, Ilaa man raxima Rabbii, qofuu Ilaahay u naxariista mogi subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii ghafuurun raxiim. Saasay marka waxay u dhaqaaqdo, waxay tihi Ilaahay cusmadiisa qof ku fakada moogiye, yacni naftan bani aadamka iyo waxyaalaha ay qasaydo qof bani aadamahoo maanta ma arkaysa asagu ka faka karaa ma jiro. Abuuritaanka marka Ilaahay uu abuuray qofkan bani aadamka ah oo jirkiisaan la abuurayo, naftiisana maanta ma arkaysa Ilaahay baa abuuray, jirkiisana asagaa abuuray. Saasuu Ilaahay u leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana, insaankan Ilaahay annaga abuurnou leeyahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu, waxa naftiisu ay ugu sheekaynayso ama ay ku daldalaysana waanu la soconnaa buu ilahi subxana wa tacala. Suurati Qaaf Ilahay saasuu ku caddaynaya. Ibnu Taymiya raximahullah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Axmed bin Cabdilxaliim, wuxuu leeyahay waxay ka mid tahay naftaasi marka bani aadamka ee ammaarada ahi saddexda shay ee Ilaahay laga hoos galay ka mid tahay buu yidhi. Saddexda shay ee Ilaahay laga hoos galo ayay ka mid tahay. Midda koowaad waa maxay? Annafsu alammaaratu bisuu, naftaas xumaan faridda badan Ilahay baa laga hoos gala subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna saasuuna bara insha Allah sidaad maan doontaan. Wa shayaaiina aljinni wa shayaaiina alinsi buu yidhi. Shayaaiinta jinnigana Ilaahay baa laga hoos gala, shayaaiinu insigana Ilaahay baa laga hoos gala. Insigana adag jeedi shayaaiin buu leeyahay faraha ka badan, dee waaba naqaanaa iminka. Ibnu Jurayj tafsiirka qowluhu tacaala suurat birabbi innaas min aljinnati wannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaasi min aljinnati wannaas markuu fasirayey wuxuu yidhi humaa waswaasaani, waa laba waswaas buu yidhi. Fawaswaasu min aljinna, waswaas ka yimaada xagga jinka, wa huwa alkhannaas, khannaas yani maanta ma arkaysaa min shari alwaswaasi alkhannaas. Yani khannaaska macnihiisa luqada carabiga haddaad taqaanid waxaa la yidhaahdaa waxa khunsiga sameeyaa la yidhaahdaa, oo marna madaxa la soo baxa, marna gadaal u celiya, marna la soo baxa, marna gadaal u noqdaa la sida halaqa oo kale, bas bahalka. Ilaa masku marka uu kuu jeedana hadduu god ku jiro oo uu arkaya inay indhahaagu la socdaanna gadaal buu isu nabaayo, wuxuu yidhaha birta iska ilaali buu yidhaha, gadaal buu isu celiyaa. Markuu arkay inay ishaadu ka jeesato ka dambantana hore u soo baxay si uu kugu dhufto doonaya. Marka khannaas saasaa loogu magacaabay. Waa liblibdhayaa bay yidhahdaan dadku, ama waa gambada baxe, gambada soo baxe ayay yidhahdaan. Wuuna gambanayaa, wuuna soo baxaya. Khannaas saasaa loogu. Shaydaanku shaqo kale ma leh, aduu kugu nagu sallidan yahay, annagu nagu sallidan yahay. Haddaad Ilaahay xusaydid waa kaa cararaya, waa lagu arag buu leeyahay. Markuu ka jeestay Ilaahay dee music qofkii dhex galay hip hopkii iyo arrintan ka hadlaynana dee soo babaxba, markaa waa siduu rabo gacmuhu isku dhufsanaya ninka odaga ah qoryo xarabeel. Wa waswaasun min alinsaan buu yidhi, iyo mid wax Qasa oo insiga ka mid ah. Marka tafaasiir fara badan ay culamaau lmuslimiin ka bixiyeen aayadda Qur'aan, laakiin midka uu rajaxay alcallaamatu Ibnu Taymiya waxa weeyaan tafsiirkaas oo uu kitaabkiisa Fataawiga jusga 17aad oo ku soo qoray, sidaasuu ku caddeeyey. Wuxuu leeyahay kaasaa ugu xoog badan inta tafsiirka ka bixida aayadda Qur'aan. Naftaas marka xumaanfalida badan oo qofka daa'iman sharta ku ridaysoo wadaahi waa naf caayan weeye runtii. Nafta qofka la yidhahdo khabiisu nafsi ayay carabtu yidhahdaan, xataa naftiisaa xun bay yidhaahdaan. Maxaa yeele qofkii waxay maraysaa wax kasta oo xun ayay faraysaa qofkii. Khamri bay faraysaa, zinay faraysaa, tuugay faraysaa, dil bay faraysaa, been bay faraysaa. Wax kasta oo xun naftaa farta ayaa la yidhaahdaa ammaaratu bisuu. Dabiicadeeda ayaa sidaasa, ilaa Ilaahay qofka inuu ka fujiyo subxaanahu wa tacaala oo uga gargaaro oo uga kaalmeeyo moogiye. Daa'ima maantaasay faraysaa. Axadna kama takhalluso sharta naftiisa ilaa Ilaahay kaalmihiisa moogiye subxaanahu wa tacaala. Saasuuna Ilahay qur'aankiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu, suurat alnuur, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Yani haddii Ilaahay haddii auna jiri lahayn dheeraadsiinta Ilaahay, lowlaa fadliga Ilaahay, dheeraadsiinta Ilaahay, raxmadda Ilaahay aanay jiri lahayn, qofna adinka idinkama Daahir noqdeen. Maa zakaa minkum min axadin abada, qofna idinkama nadiif noqdeen buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay fadligiisa ayaa jooga. Marka waa xarfu limtinaac, limtinaac soo ma arkaysid.
Haddaanan fadliga Ilaahay jiri lahayn saasaa noqon lahaydeen weeye, laakiin lama wada noqonin, maxaa yeele fadliga Ilahay iyo raxmaddiisaa ka horraysay arrintaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa ummaddoo dhan. Nebiga gaar ahaan bidaat Ilahay wuxuu ku yidhi subxana wa tacala markuu xaqiisa ka hadlayay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Yani waxa weeyaan meeshaan muxaabaha ma taallo weeye. Walowlaa an habbatnaaka, lowlaadii hayloobin, xarf alimtinaac limtinaac. Haddii lala-yahay inaan ku sugnay, haddii lala-yahay inaan ku sugnay oo xaqa kugu sugnay oon dariiqa xaqaa kugu hanuuninay, haddii lala-yahay laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, xoogaa yar baad iyaga xaggooda u leexan lahayd baa la leeyahay, laakiin ma dhicin inaad u leexato, waayo sugitaankanagaa ka horreeyey wey arrintaa iyada. Alxamdu lilah. Nabigeenna wuxuuna bara calayhi salaatu wasalaam in laga takhalluso sharta naftaada, in laga takhalluso daa'iman yuu nabigana bara calayhi salaatu wasalaam. Fii khudbati alxaaja nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Shuruurta naftayada Ilaahu adigaan kaa doonay inaad nooga kaalmaysid iyo sayi'aadka acmaashayada. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ruuxuu Ilaahay maanta ma arkaysaa asaguu hanuuniyo qof baadiyey karaa ma jiro, ruuxuu Ilaahay baadiyeeyana qof soo hanuunin karaahi ma jiro. Waxay leedahay saaxiibbay leedahay naftaas xuni, saaxiibbay leedahay, waxu kaalmeeyay leedahay. Marka walaalaha waxa weeyaan rag iyo dumarba, wax kaloo laga hadli maayo, philosophical laga hadli maayo, philosophy laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa wax xaqiiqa oo nagu sugan annaga ayuu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay nabiga u soo dirayna ka mid tahay in dadka laga badbaadiyo. Waxyaalaha Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey ayay ka mid tahay inaad taqaano intaada, inaad taqaanid dacfigaaga iyo tabardarradaada, inaad taqaanid wax qofka aad tahay, inaad taqaanid oodan daa'iman cujbi iyo kibir iyo inuu ku gelin daa'iman iyuu Ilahay Qur-aanka noogu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu uga dhigay saaxiib naftaa xun, saaxiib bay leedahay oo ammaarada la yidhaha saaxiib bay leedahay. Saaxiibkeedu waa shaytaan weeyaan, saaxiib kale ma leh, saaxiibkeedu shaytaan weeyaan. Maxaa yeelay asaga ayaa wax kasta oo idil u soo diyaariya, isagaa u soo diyaariya, ballanqaad buu u sameeya, hidideelooyin buu u sameeya, wuxuu ku ridaa qofka qalbigiisa baatil buu ku daldala hadee jeeraale, xumaanta inuu sameeyo iyo fuxshiga ayuu hadee jeeraale oo uu ku dhiirigeliyaa. Wuxuu u qurxiyaa dalaalka iyo baadinimada u qurxiyaa, wuxuu u dheereeyaa amalka. Wuxuu yidhaahdaa intaad ka gaarayso 50 sano iyo 60 sano intaad ka markaa kadib aad toobad keeni, intaa xajidaa toobad keeni doontaa, iska wad ono hadda ha iska wad. Qaar badanoo ku dhahayaad arkaysaa weli waa dhallin yar u kaadi, ma asagaa haysta nafta, weli waa dhallin yar u kaadi ku leeyahy, weli waa dhallin yara, intaan dhallin yarahay buu yidhi, xagashuna laamaydo iyo qorigaasna aan sita buu yidhi, u kaadi macallin oo aniga hay wacdini ninkii. Ya wuxuu haystaa inay arrintu gacantiisa saa ku jirto qofkii dhaca xoolaha la dhacayo iyo tuuganimada iyo macaasida iyo waxaad moodaa in la yidhi intaad dhallin yar tahay waa maftuux, markaad gabowdaad soo toobad keeni doontaa intaa xajkii tagto. No, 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 no. Waxa weeyaan waa qalad aan iska dhaadhicino wey arrinta iyadaa. Marka shaydaanku waxaasoo dhan buu u qurxiya qofka. Maanta ma arkaysaa inuu qofkaasi soo qaabilo xumaantaasi oo quruxsado oo uu maanta ma arkaysaa ammaanidaas beenta oo u dheereeya had iyo jeeraale, shahawaadkaas muhlikada ah oo ku soo daldalo, khamriga u qurxiyaa, waa ku daldalaa, kabow yidhaha marka hore, kadibna koob cabuu yidhahda, kadibna dhala cabuu yidhahda, waa ku daldalaa, ma ka joojiyo. Qaadku waa la mid, ama ogolaada ama ha ogolaanina, balaayadu ku daldalay ka mid taha oo shaydaanku u qurxiyo. Zinadu waa ka mid weeye, ribadu waa ka mid weeye, tuugada xoolaha la dhacaa waa ka mid weeye, boobku waa ka mid weeye, beentu waa ka mid weeye. Wax allaala waxaa diintu inkirto oo idilo sharcigu inkiro o dhani kulligood shaydaanka ayaa ka sheekha. Meel kalena kama soo galay, nafta xaggeedu ka soo galay. Meel kalena kama soo galee, nafta xaggeedu ka soo galaya. Qofka haddaad xumaanta wada aad ka hor timaado waa kugu dilaya, maxaa yeele shaydaan baa ku garab taagan, isagoo ciidan u ah, hiil iyo hooban la garab taagan. Qofkaasi markaas waxaa kaleeto aad arkaysaa Hawadeedaas iyo iraadadeedaasuu shaydaanku ugu kaaleeya oo ciidan iyo jeish buu u yahay had iyo jeeraale. Markaasay ku dhaqaaqaan inay dumiyaan. Qofkaa naftiisu xun tahay masaajidda inuu dumiyo oo madaarista baabi'iyo oo aadaanka la dagaalamo oo qur'aanka la dagaalamo oo heesaha uu dhiirigeliyo oo yaani khayrka wax allo waxa khayr oo dhan waa hortaagan yahay. Wax alle iyo waxa khayr oo dhan waa hortaagan yahay. Maxaa yeele shaydaana u sheekh waa u qurxiyaa, weliba waa isla quman yahay qofkii, waa u qurxiyaa, waa isla quman yahay, waa wataa hadi jeeraale. Kama xishoodaan, maxaa yeele isagaa ku dhiirigeliyo yidhaahdo waa saxaatee soco, saasuu ku wadaa hadi jeeraale. Marka wuxuu baabi'inaya macaalimtii islaamka oo dhan iyo iimaanka o dhan uu baabi'inaya. Wax alla wixii iimaanka kobcinaya o dhan oo ka soo hor jeedaa. Wuxuu ka soo hor jeedaa qur'aanka, wuxuu ka soo hor jeedaa oo dikrigii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka soo hor jeedaa salaadda. Salaadda waa ka soo horjeedaa. Wuxuu ku leeyahay hadday gabadhii tira ninkii tukan maayo kule maadaa igula salaadu leeyahay. Shaydaan wax la hadlaya maaha, bani aadam maaha. Shaydaan baa la hadlay, af shaydaan buu ku hadlaya, af shaydaan yuu ku hadlaya. Markaasuu dagaal la soo taagan yahay oo maanta ma arkaysaa xumaan la soo taagan yahay oo qallafsanaan la soo taagan yahoo dhibka iyo ciriiriga uu ku sugan yahay uma jeedee, kaasaa u qurxiyo balaayadaa ku daldala. Masaajidii bay kharribaan. Waxay necab yihiin xataa waxa lagu hayo dhan iyo diinta iyo waxa ka soo fulo dhan bay necab yihiin had iyo jeeraale. Waxay camiraan baaraadka khamraday camiraan. Waxay maanta ma arkaysaa beddelaan Ilaahay cibaadadiisii, waxay u beddelaan cibaadat ashayaatiin walbaqaaya, cibaadat ashayaatiin walbaqaaya, inay shaydaanka caabudaan, sharaamidda inay caabudaan. Cizadii taacadu ay lahayd iyo sharafkii taacadu ay lahayd Ilaahay la ateecana waxay u beddelaan dulliga macaasida ayay u beddelaan had iyo jeeraale. Dulli macaasi ayay u beddelaan had iyo jeeraale. Maanta ma arkaysaa intay Ilaahay maqli lahaayeen, maqalkii Ilaahay ay maqli lahaayeen oo kalaamkiisa ay maqli lahaayeen oo xaqa ay maqli lahaayeen, waxay u beddelaan shaydaanka maqalkiisa iyo taacadiisa ay u beddelaan. Waxay daa'iman ku baaqi ahaadaan khidmada shaydaanka iyo ibliiska. Dadka yacni u khaadumeeya shaydaanka iyo ibliiska ayay ku baaqi noqotaa marka naftaas iyada ahi. Shaydaanka rajiimka Ilaahay uu fogeeyey oo lacladay yay u khidmeeyaan daa'iman, daba taagan yihiin, ku faanaan, u dhiirigelsan yihiin, askar u yihiin, u socdaan meesha doon adduunka ka joogo qofkaasi, carab iyo cajam miduu doona ha ahaado. Waxay gataan aayaadka Ilaahay bay lacag ku gataan. Wayashtaruuna biaayaati illaahi wa diinih thamanan qaliila. Ilaahayna subxaana wa tacala saasuu qur'aankiisa ku yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Taas waa naftii xumayd oo sharta maanta ay isku garabsadaan. Hiilkiisi iyo hooggiisu waa qofkaas oo shaydaanka wato. Gaal iyo caddaystay iyo gaalaan caddaysaninba waa isla jiraanoo naftaa xuni shirkay ku tahay. In alla inta naf xunoo oo adduunka ardada korkeeda taalla waa shirko. In alla inta naf xun oo shiriira ardada korkeeda saaran waa shirko. Bal had ogaada hadalka aan idin leeyahay, ayagaa iska kaaxiga, ayagaa iskaga kaadhow, ayagaa istaageera. Yaani sida qolyaha qarribanu ay isu garab istaagaan. Dee maanta mid qarsoon maahanoo waddamada westernkan ku nool nahoo waa ognahay dhammaantood meesha ka dhexayda hiilkooda iyo hoogooda, xataa kuwa sii liiliitaa si ay isu taageeraan waad wada ogsoontiin dhammaantiin. Marka ama ha caddaado ama ha madoobaadee, naftaas shiriirada ah, carab ha sheegato, cajam ha sheegato, yacni meesha doonta adduunka ku noolaato, annafsu shiriira, nafsu alammaara bisuu, waa shirku meel kasta adduunka joogto. Waa inaad ogaataan taa. Yani bottom line bay yidhahdaan gaaladu, bottom line, salka ugu dambe meeshaad ka xariiqaysaay shirkay yihiin. Intaan shiriir oo dhan adduunka ardada korkeeda saaxiib bay yihiin. Waxaan u nimid marka qaybtii labaad ee la yidhaahdo annafsu allawaama. Tacaariif badan bay leedahay nafta lawaamada ah. Laba kooxood iyo saddex qaybood intaba way u kala qaadeen culimmada. Marka aynu dhegaysanna haddii aan la yidhaahdo. Lawaamada waxaa la yidhaahdaa tacriifka ugu horreeya, naftaas maanta Ilaahay uu ku nuuriyey qalbigeeda nuurka islaamka, uu qalbigeeda ku nuuriyey.
Maxaa yeelay tafsiirka aayadda naftigeeda macaanidaa faraha badan mufasiriintu ka bixiyaan, laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Ilaa laada naftigeedu inay noqoto muujibatun lilqasam iyo inay naafiya noqoto, labadaba waa sax weeyaan xagga luqada. Marka waxay culimmadu ku tacriifiyeen, waxay yidhaahdeen waa nafta Ilaahay uu ku nuuriyey nuurka islaamka, qalbigeeda uu ku nuuriyey, khafladii iyo halmaanka Ilaahay uu ka soo qabtay. Mar kastoo xumaano ay ka soo fushana, maanta ma arkaysaa, aya bani aadamada ay uga soo fusho, saaxiibkeeda ayay daa'iman dagaal ku haysaa hadi jeeraale. Wallaahi kuuma habboonayn sidaas samaysay, heblaayey, hebelow, saad samaysay kuuma habboonayn, waa laguu dhaamay sidaas aad samaysay, be maxaan u sameeyey arrintaa ayada ah? Waa dagaal, soo ma arkays? Naftiyaa dagaalamaysa qofkii. Waxay daa'iman ku haysaa ceebayn ayay ku haysaa qofkii markuu ku dhaco wixii, ilaa waa bani aadam qofkii, macsuum maaha. Markuu ku dhaco daa'iman dagaal waxay ku haysaa dagaal. Isla markiiba qofkii waa soo noqonaya, kuma sii dheeraado, kumana sii madax taago xumaantiiye, waa soo noqdaha cusyaankii iyo fartuu dhexda ka qaniinaha. Markaasaad arkaysaa isagii ooyaya. Maxaa yeelay taluumu daa'iman. Meeshay ka timid kelmadda ayaan rabaa inaan qacrigeeda idiin sheego insha Allahu tacaala. Maanta ma arkaysaa, way dagaalamaysaa, waxay ku dagaashaa: intaad xumaanta badinaysa maxaad khayrka u badi weysay? Laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Naf kasta oo bani aadamka ka mid a, yani oo saalixa, saaxiibkeeda maanta qiyama way dagaalaysa hadi jeer, sida noo imaan doonto. Culamaa lmuslimiin marka kelmaddan macnaheeda way isku khilaafeen oo macaani aad u fara badan ayay ka bixiyeen. Kowda ugu horreysa waxa weeyaan, kooxu waxay yidhaahdeen, luqada xaggeeda u soo noqotay, waxay yidhaahdeen waa nafta aanan ku sugnaanin xaalad keliyata, daa'iman aan ku sugnaanin weeye. Hal xaalada, yani hal nooc kuma sugnaato, hal midab kuma sugnaato daa'iman, hal midab kuma sugnaato daa'iman, waa gedgadoon badan tahay. Maxaa yeelay lafdiga kelmadday wax ka qaateen waxa la yidhaahdo talawum, lawaama, talawum ayay ka qaateen. Talawumku macnihiisu waa maxay? Taraddud, waa frequency weeye marka Ingiriishka xaggiisa la yidhahdo. Marka talawumkaas ee ah taraddudka qofka oo noqnoqonaya hada jeeraale, daa'iman waa tii gedgadoon badan, daa'iman waa tii gedgadoon badan. Hal xaalada keliya kuma, yani alla kacabsi keliyata kuma sugnaato weligeed, cibaado keliyata kuma sugnaato weligeed, macaasi, yani hal xaalada ma laazimto daa'iman. Marka waa gedgadoon badan tahay, waa midabyo badan tahay, waxayna ka mid tahay aayaadka Ilaahay ee waaweyn ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, oo makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Bal saacaddii gudaheedii, halkii saac gudahoodii yaad arkaysaa inay midabyo badan leedahay. Iska dhaaf maalinta oo dhan, iska dhaaf bisha oo dhan, iska dhaaf sanadka oo dhan, iska dhaaf cumriga oo dhan, iska daa halkii saacada gudaheedii iyay midabyo badan leedahay. Yacni siyaalo kala gedisan u dhaqmaysaa hal saac gudihiis, siyaalo kala gedisan bay u dhaqmaysaa. Isku hal xaalada keliya kuma joogto daa'iman. Isla saacad gudaheed, isla nus saaca laga yaabaa inay xumaanna ku dhaqaaqdo, wanaagna ku dhaqaaqdo hadi jeeraale. Midabada badan bay leedahay, sidaas kaletay u dhaqmaysa hadi jeeraale. Maanta ma arkaysaa, waxaad arkaysaa inuu qofkii Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala, oo maanta uu tasbiixsanayo, istakfirullah leeyahay, isla markaana uu iloobaya haddanana oo xaalad kale ku sugan yahay, oo laga yaabo inuu xan iyo balaayo iyo ku jiro. Haddeer meeshuu Ilaahay ku xusayno, haddana xan ku jiro iyaad arkaysa haddi jeeraale. Alaysa miyaan sidaa ahayn? Sidaa waa nahay, soo ma? Hadda isagoo Ilaahay xusaya, haddana isla goobta isagoo fadhiyo, isagoo dad xamanaya oo hilibkoodii cunayaad arkaysaa. Waa iska soo horjeedan, soo ma arkaysid? Yani waxaa laga yaabaa inuu goobtan fadhiyo, haweeney halkan soo marta, isagoo awal tasbiixsanaya, haddana indhaha la sii raacayo, sii wado, soo maha? Isagoo halkii fadhiyo. Waa balaayo. War see la yeelaa weeye, see la yeelaa weeye. Yani waxaad arkaysaa marka hal midab keliya ma laha. Yani waa fact weeyaan, fact cad weeye. Qadul basarka iyo isha qaba iyo maanta dhegta ilaali iyo waxa ay u imaanaysa Qur-aanku le waa saas weeye. Maxaa yeelay qofkiiyaa kun noocoo isku jirtaa, kun midaboo isku dhex jirta weeye qofkii. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay buu xusaya, haddana waa halmaansan yahay. Maanta waa soo noqonaya, Rabbi buu u soo noqonaya, tooba ou leeyahay, halkii uu ka sii miisaya, waxbuu jeclaanaya, waa caroonaya, waa faraxsan yahay hadda, waa murugaysan yahay goor dhoweeto, waa raalli noqonaya, waa carooday, waa Ilaahay buu ateecaya, waa ku caasinaya. Subxaana Allah, Ilaahay buu ka baqayaa, waa faajir haddanana qofkii ama faajirad weeye, ilaa aakhire. Isla daqiiqad guda, isla saacad gudahooda laga yaaba intaas o dhan inaad aragto. Bal salaada dhexdooda arkaysa isagoo balaayo kale ka sheekaynaya.
Salaadda dhexdeeda soo balaayo kale ugama sheekayna mararka qaarkood. Ha ganacsiyaan ku galnaa, maraakiibaan soo rarnaa, dad baanu heshiisiinaynaa, xaggaanu wax ka ridaynaa, Xamar baanu joognaa, Hargeysaanu fadhinnaa, meel kastaanu ka dhacnaa. Waa sidaas weeye. Daa'ifo kaleeto marka waxay leedahay maya, kelmadda waxaa laga soo qaatay min allawmi, talawum bay ahayd tii horeeto, hadda min allawm bay yidhahdeen qolo kaleeto. Marka waxay isku khilaafeen lawmkaas marka waa maxay? Koox waxay yidhaahdeen nafta qofka mu'minka ahi daa'iman sifaadkeeda mujaradka waxaa ka mid ah inay qofka dagaal ku hayso hadi jara. Lawm waa dagaalkii weeye, talawumkii maahee, waa lawm weeye, way dagaalaysa hadi jaraale. Xasanulbasri oo ahaa taabici wuxuu leeyahay qofka mu'minka daa'iman ma arkaysid ilaa naftiisa ayaa dagaalaysa daa'iman. Qof mu'mina ma arkaysid ilaa naftiisa ou dagaalaya ama dagaalaysa asaga. Wuxuu leeyahay daa'iman qofkii wallahi sidaa ulama aana jeedin, dhibaatada ay qabsatay, hadalkaa inuu saa iga aada ma rabinin, ficilkaas inaan sameeye ma rabinin, way iga fakatay arrinta ayada ah, maxaan sidaa u sameeyey, bal maxaa igu watay? Daa'iman waa shallaynaya oo wuxuu leeyahay sidaas si aan ahaynaa iiga haboonaansho badnaan lahayd, akhlaaqdayda sidaas inay noqoto ma ahayn. Yani qofkii daa'iman wuxuu ku jiraa dagaalkaas, citaabkaasu ku jira oo qofka taqwada loo Ilaahay ka baqaya. Koox kale waxay leeyihiin qofka loomkaasi ama dagaalkaasi daa'iman waa yowm alqiyaama, maalinta qiyaamo imaanaya. Maxaa yeelay qof kasta maalinta qiyaama naftiisa ayaa dagaalaya. Hadduu xumaan samaynayana wuxuu ku dagaalaya, wuxuu leeyahay xumaantii uu sameeyey buu ka xun yahay, wuxuu leeyahay maxaan sidaa u sameeyey, waa shallaynaya hadda jeer. Marka waa xasra oo kale weyn. Hadduu muxsin ahaayo qof wanaagsan oo Ilaahay caabudayahana wuxuu leeyahay waa gabood fale intaa keliya inaan sameeyo ma ahayna ka badan inaan sameeyey ahayd. Taasayna u badan tahay taasayna u badan tahay inuu qofkii yidhaahdo intaan talaada intaan tukaday waqtiga kale intaan ku luminay maxaan ugu bixin waayay taacada Ilaahay, waqtigayga intaan ku bixinayo maanta aan ku bixinayo donadyada iyo qaylada iyo telefoonka iyo xanta iyo qurunka aan ku bixinay maxaan ugu bixi waayay taacada Ilaahay. Qof kastaa maalinta qiyaama waa shallaynayaa buu yidhi. Daa'ifo kale waxay yidhahdeen nafsulmu'min daa'iman waxay ku dhacdaa dembi bay ku dhacdaa, markaas haddana saaxiibkeedii dagaalaysaa. Dagaalkaas marka ay dagaalaysa saaxiibkeedna iimaankay ka mid tahay. Qofku inuu macaasi ku dhaco ilaa macsuum maahee. Xadiidkii rasuulkeenna waa kullu bni aadam khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii muuminka ahaa macsi waa ku dhacayaa, xumaan waa ku dhacaya, isla markaa haddana rabbi buu usoo noqonaya oo baabu tawba waa maftuux wey, meeshay ka timid weeyaan. Marka sidaa darteeda ayay ka mid tahay min aliimaan. Qofka shaqiga ah laakiin naftiisu ma dagaasho, qofka mujrimka ah naftiisu ma dagaasho, qofka mujrimka ah naftiisu ma dagaasho, bal wuxuu dagaal ku haya, wuxuu leeyahay maxaan u misgareeyey khamradan cabbi lahaa, xumaantan samayn lahaa maxay ii dhaaftay, asagaabaa xumaantiibuu u shallaynayaa inuu sameeyo ay ka baxsatay. Laakiin qofka mu'minka ahi waa ka duwan yahay cagsi dalik. Qaarkood waxay leeyihiin dagaalku waa laba nooc weeye naftu ay dagaalaysa qofkaasi. Maxaa yeelay qof kasta oo bani aadam ah naftiisa ayaa dagaalamaysa, ama ha ahaado mid baariyahoo Ilaahay xaggiisa u wanaagsan ama mid faajira ha ahaado. Qofka saciidka ahee wanaagsan wuxuu daa'iman naftiisa ku dagaalamaysaa macaasidii oo ku dhacay Ilaahay xaggiisa iyo daacadii rabbiyuu ka tegey. Qofka shaqiga ana wuxuu naftiisa ku dagaalamayaa xumaantii ka fakatay iyo wixii aanu samaynin ayuu naftiisa ciil ugu qabaa. Wuxuu leeyahay inaan qofka dilaa waa fiicneed, inaan dhacaa waa fiicneed, inaan maanta markaysa xadaa maalkaas waa fiicneed, waa i dhaaftuu ku leeyahay, fartuu ka qaniinaya. Hadda waa macsiyo ogow, macaasidii dhaaftay xataa aanu samaynin yo u ciil qabaa, dhaafiddii ay dhaaftay buu ka ciil qabaa. Intaa aqwaalihi ama intaas caddaynihi ma isdiidayaan mase waa isku meel bay u imaanayaan? Isku soo xoori marka ayada dhan aqwaashaasoo dhan markaan fiiriya aniga ama aan baaro oon isku soo aruuriyey, waxaa ii soo baxday inaan isdiidaynin intaba, inayna isdiidaynin. Maxaa yeelay nafta bani aadamka ayadaa ku sifowda tilmaamahaas oo dhan, kulligood way ku sifowdaa. Laakiin middaa dagaalamaysa nafteeda dagaalaysa, dagaalku inuu laba nooc yahay ayaan kusoo conclusionka, conclusion bay yidhahdaan, ayaan kusoo isku soo xoorinta waxa la yidhahdo lawaama oo maluuma ah oo la dagaalayo ayadii waa nafta jaahilada. Mid la dagaalo, naf iyadu la dagaalo waa nafta jaahilada ah oo daalimadda ah oo Ilaahay daacaadkiisa ka fog Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dagaalay, malaa'igtiisu ay dagaasho, asagoo maanta ma arkaysaa xumaantaas oo dhan iyo waxa maca badli juhdi. Marka qofkaas iyada ah, qofkaas isaga ah, lawaamadaas khayru maluuma oo maanta ma arkaysaa taagan naftaas oo kaleeto oo dagaalka qaybtiisa labaadii waxa weeyaan midkaas saaxibkeeda dagaasho oo daacada Ilaahay ku dagaasha oo maanta ma arkaysaa hadi jeeraale iyadoo daaco samaynaysa haddana yarayso gaabisay oo kaleeto. Yani tii horta jaahil bay ahayd, daalimad bay ahayd, tani waa mutiica, waa Ilaahay bay ka baqaysay, laakiin way gabood fasho, intii la rabay ma aanay samaynin. Marka qofkaasi asaga ah waa naftiisu midkay dadka ugu wanaagsan taha weeyaan, ama ashrafu nufuusi wa axsaniha, midda aan maanta ma arkaysaa aan ka tegin daa'iman inay iyadu gaboodfalka iyo xumaanta isku dagaalayso, taasaa ugu wanaagsan. Dadka kale hadday dagaalamaan oo eedeeyaanna, eedayntaas way qaadataa hadiyo jeeraale, maxaa yeelay waa arrin lagama maarmaana. Hadalkaa marjiciisa ama uu noqodkiisa kitaab aad u qayim ah oo qoray Ibnulqayim, Ibnu Qayim Aljawzi, oo aad iyo aad u wanaagsan oo la yidhaha Kitaab Uruux, oo aad uga hadlay runtii, yani markii la fiiriyo ayaa maca tasarufin ama xoogaa yar kalaba bedel markii la fiiriyo marjiciisu yahay. Nafta ugu dambaysa marka oo annafsu almudma'ina waa midda aan doonaya inaan xoogaa rakiso runtii. Naftan mudma'inada marka Qur'aanku ka hadlayo, yaa ayatuha annafsu almudma'inatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftaasi waa nafta qof walba uu hanqaltaagaya, waa taa wey. Naftaasi waxay u baahan tahay runtii, yani gogol fara badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay diyaarin fara badan bay u baahan tahay, hawl fara badan bay u baahan tahay. Ilahay qofka u fududay subxaanahu wa tacaala. Waa naftaa nuurkeedii uu taam noqday, qalbiga ku taam noqday. Waa naftaa ka takhallustay sifaadkeedii liitay, ka takhallustay weeyaan. Waa naftaasi maanta ka akhlaaq yeelatay akhlaaqdii wanaagsaneyd ee faadilka ahayd ee diinta Islaamka la doonayey. Waa nafta ku waanasa qaadata hadi jeeraale xawaadista dhacaya ama waxyaalaha dhacaya hadi jeeraale ee noloshu ay keento, khayrkeeda iyo sharteedaba ku waanasa qaadata weeyaan, ama u qaadata daa'iman inay tahay ibtilaa iyo mixna inay tahay u qaadata, aan calaacalinin ee daa'iman Ilaahay wixii uu keenay og oo raalli ku ah naftaa weeyaan. Waa naftaasi maanta ka takhallustay cudurkii shahawaadku ay lahayd iyo shubhadu lahayd iyo shakigu uu lahaa ka takhallusta weeyaan. Waa nafta ka takhallustay gardarrida ka takhallustay weeye, bani aadamka lagu xadgudbo oo layska bannaysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu Qur'aankiisa ugu caddeeyo. Naftaasi iyadoo raalli ah lagana raalli yahay ayay Ilaahay la kulmaysaa maalinta qiyaama, naftuna jirkaa ka baxaysa hadi jeeraale. Dabcan culammadu waa isku khilaafaan marka sidaa lagu odhanaya waa goorma. Waa marka nafta jirka laga siibayo ay sii socoto ee la tusiyo oonu dadka u sheegi karin qofkaasi meesha uu leeyahay jannadii iyo naartii, waayo qofka waa la taalacsiinaya, waa la tusinayaa inuu jannadii ku dambaynay iyo inuu naartii ku dambaynay waa la tusinaya. Laakiin markaa maruu dadka u sheegi karo uu xiriir la leeyaha ma aha. Marka markaas ayaa sidaa la leeyahay oo si yar oo fudud oo sidii dhibic ka soo dhacday sibraar afkiisa ka soo dhacday naftiisa looga qaadayo qofkaasi. Waa marka ay unshuudada tahay sidii dhiftin yaroo la furayo oo kale ay u baxayso oo maanta ma arkaysaa aad iyo aad loo si tartiib yar loogu bixinayo. Wannaashitaati nashtan oo kaleeto Qur-aanka Ilahay markuu Suuratu Naasicaad uu ku caddaynayo oo kale. Naftaasi marka sidaasi waxay culimmadu leeyihiin naftu waa midoo ma aha saddex nafood maahanoo naf saasa iyo nafkan, laakiin sifaad bay leedahay. Bani aadamka naftiisa waa naf, laakiin sifaad bay leedahay kala gedisan. Middaa la yidhahdo lawaamada, middaa la yidhaahdo maanta ammaara, iyo middaa la yidhahdo mutma'inna ayay u qaybsan tahay. Marka haddii la fiiriyo oo naftaasu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaadato diintiisii, cubuudiyada iyo addoonnimada Rabbi hadday sugto, Ilaahay hadday jeclaato subxaanahu wa tacaala, hadday Ilaahay u soo noqoto subxaanahu wa tacaala, Rabbi marka ay tala saarato subxaanahu wa tacaala, marka ay ku raalli noqoto subxaanahu wa tacaala, markay isaga ku degtoy ku xasisho daacada Rabbi iyo aqoonsiga Rabbi iyo ciziga Rabbi markay ku degto, waxa weeyaan naftaasi waa nafta le mudma'innada la yidhahdo.
Nafta Ilaahay daa'iman xaggiisa xigta waa saa weeye. Nafta qalbiga ku degtay weeyaan, yaan diinta ku degtay, ku xasishay ee ka samirtay waxa aan Ilaahay xaggiisa ahayn oo dhan ka samirtay, naftaa mutma'inna weeyaan. Qofkaasi wuxuu dareensan yahay marka, ma aha dabcan ina Macalin Isxaaq maaha, wuxuu dareensan yahay inuu fadhiyo bayna yaday Illaahi caza wajal. Allahu akbar. Wuxuu ogyahay qofkaas inuu fadhiyo bayna yaday Illaahi caza wajal, inuu fadhiyo. Qofkaas marka oo garanaya inuu Rabbi dhex fadhiyo, hortiisa fadhiyo subxaanahu wa tacaala, naftiisa inuu gacanta ku hayo og, qofkaas weeyaan qofka naftiisii ay raalliga Ilaahay ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka naftaasi khaaliqeeda la socoto og inay hor fadhido Alle subxaanahu wa tacaala, yasmacu bihi wa yubsiru bih. Wuxuu ogyahay inuu markuu dhaqdhaqaaqaya Alla ku dhaqdhaqaaqayo subxaanahu wa tacaala. Tumaaniinadaasaa xasisha markaasi oo lafihiisa gasha, laftiisay gashaa, hilibkiisay gashaa, qalbigiisay gashaa, xibin walba uu leeyahay qofkaasi ayay gashaa, kala goosyadiisay gashaa. Marka Ilaahay xasiloonidaasa subxaanahu wa tacaala, quwaddiisa daahirka iyo tan baatinka intaba way gashaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaaray qofkaasi. Tajdibu ruuxuhu ilaa rabbi alcaalamiin. Qofkaa ruuxdiisaa marka Ilaahay xaggiisa u jiidantay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisaa qoya, jildigiisaa qoya, takhshaciru quluubuhum wa juluuduhum ilaa dikri illah.